Muqdisho kuma aynan ahayn nabad booliska jooga ee magaalada oo geesaha ka tagtaagan. Muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo. Waxa Muqdisho ka dhacay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furimihii hore ay soo fududaadeen, in meelaha laga soo geli karo magaalada Muqdisho la helay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay Shabeelle. De shaqada mas-uuliyaday laheyd, mas-uuliyaddii ay shaqada laheyd ay naga tahay in aniga lagula xisaabtamo. Ciidamo laba heer ugu yaraan ayaa meeshaas joogay. Ciidamadaasna mas-uuliyiin ay lahaayeen, mas-uuliyiinna waa soo dirtay. Dee shaqaduna ma ahayn shaqa la fududaysan karo oo dheel dheel meesha marka hore laguma tegin, si fududna maaragtay waa looga soo tegay. Arrintaas waxay u baahan tahay isla xisaabtanay u baahan tahay, horena waa u sheegay. Dee sidaad ogtahay dee nimanka khawaarijta caburina lagu hayay, meelaha ay wax uga soo degaan ee xeebahoo dhanaa laga xigsaday, iyagii ayaa naflacaari ahay. Nafisaa la siiyey, nafisaa meeshii waxaad moodaa inuu kasoo baxay. Marka waa sidaasay ayaa fursadaasina waa kulli waa ismudaabaqaynayaan, waa wada socdaan isleeyahay aniga.
Waa garta. Waxa ka dhaca Muqdisho maxay kula muuqdaan?
Waxa Muqdisho ka dhacay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furimihii hore ay soo fududaadeen, in meelaha laga soo geli karo magaalada Muqdisho la helay, sidaasay ka dhigan tahay.
Muqdisho dabcan muddo fogba qaraxyada noocan iyo weeraradan way ka
Muqdisho kuma aynan ahayn nabad. Muqdisho kuma aynan ahayn nabad booliska jooga ee magaalada oo geesaha ka tagtaagan. Muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo iyo sida mataqaanaa cadowga loo caburiyo iyo sida loogu diido habeen iyo maalin hurdo ayay nabad ku ahayd Muqdisho. Muqdisho nabad kuma ahayn askar yar yar oo mataqaanaa ii sheeg oo isgoysyada taagan nabad kuma ahayn keliya.
Sawir noocee Sawir noocee bay gudbi kartaa marka in afaafkii madaxtooyadii iminka weerar uu ka dhacayo?
Wallahi niyo arrintaasi uma baahna hadal, uma baahna, waxqabaday u baahan tahay. Waa muuqataa. Waxaan leeyahay aniga sida loo fakerayo wax badan ha laga bedelo, feker rasmiya oo saliimana ha lala yimaado dalkan wax loogu qabanayo. Waxaan afka iyo faruuryaha ka bedelan oo caloosha jirana ha lala yimaado, daacada dalkana daacad ha loogu shaqeeyo. Iyayna dhicin inta dhowrka qofood oo hadda niyadda iyo moraalka u haysta in dalkan la xoreeyo inay inta iska niyad jabaan is yirahdaan war waxaan hore looma soo dadkaaga dhinac ka raac iyo dhicin. Waa waxa haddeer ay arrintu ku socoto iyo meesha u socoto wey.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ku baaqaysaa?
Meel af Soomaali keliya wax ku afrimaya, wax itusoo taabsiyo muuqdaa la rabaa in wax in la dhaqaajiyo oo qofku waxa uu yidhaahdo waxaanan qabanaa ama waxaanan qaban karaa uu yidhaahdo in lagula xisaabtama la rabaa inuu qabtay kale.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ku baaqaysaa?
Madaxweynaha mas-uulka dalka ugu sarreeya isaga ah, hawshaan oo dhan asaga hoos taallaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka shaqada daacadda u ah oo raba inay shaqada si daacada u qabtaan si gooniya inaad u aragtid oo aad la shaqaydid oo iyaga aad garab siidid. Aniga waxaan leeyahay taas adiga Allah xusuusan leeyahay, taas aniga ila quman. Inta kale laakiin oo codka macaan oo warka maaragtay waa yeelaynaa, waa ka dhacaynaa, albaabkaan kala baxaynin oo maalin walba intay yimaadaan wax macnaa ma samaynaysaa leeyahay aniga oo aan furmaha dagaalkana tegaynin. Meeshaana shaqo rasmiya u baahan tahay ee uma baahna madaxweyne annaga wax walba saan yeelayna inta la yidhaha iridda in looga baxo. Niyad dhisba keliya baashu ma rabto, runay rabtaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka SYL oo ku yaalla xeyndaabka madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaaladii la dhigay dadkii dhaawacyada ahaa oo ay ku jireen saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, waxa uu si keliisa ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxauna dul tegay xarunta qaybteeda kaamirooyinka laga hago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu arkay ama uu daawaday labadii gawaari ee isqarxisay iyo sidoo kale saraakiil iyo gawaari kale oo ka qayb qaatay in raggaasi ay soo gaaraan ilaa hotelka SYL. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu goobjoog u ahaa oo indhihiisa uu ku arkay gawaaridii weerarkaasi geysatay halka ay ku kulmeen ama meesha iska soo raaceen si loo soo dhaafiyey kontarooladii magaalada Muqdisho ku yiilay ilaa ugu dambeyn halka ay gaareen oo ah hotel SYL. Xogta hordhaca ee la helay islamarkaana wararka dheeraadka ay soo baxay waxay tilmaamayaan in la hayo gaarigaas halkii uu ka soo dhaqaaqay ilaa meesha ugu dambeyso marka uu yimid, waxaana labadii gaari ee isqarxisa la socday gawaari kale oo aan iyaga qaraxyadaasi qayb ka ahayn. Dadkii weerarka fuliyey dhammaantoodba marka laga reebo darawaliinta gawaarida saarneed, mid kasta oo ka midana meel gaar ayaa laga soo qaaday, waxayna u badan yihiin xeyndaabka madaxtooyada inta udhexaysa Sayidka, Ceelgaabta iyo halka loo yaqaano Kashmiir oo ah albaabka madaxtooyada ugu horreeya laga galo.
Ee Hotel SYL ka soo horjeeda. Mid kasta meel gaar ayaa laga soo qaaday. Baabuurta ama gawaarida ay saarnaayeenna hubka ayaa qaarkood ay wadeen, qaarna qaraxyo ayay wadeen, qaarkoodna dadkii ayaa midba meel looga soo qaadayay. Waxaa jira saraakiil dowladda Soomaaliya ka mida oo qaraxyadaasi loo xiray, ciidamo iyo sidoo kale xubno kale oo amar lagu bixiyey in ayagana ay hay-adaha amnigu gacanta ku dhigaan oo la xiro, kuwaas oo ilaa waqtigan la warinayo inay baaris ku socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dultaga meel uu shil ka dhacay, kadibna goobjoog u noqda baaristii socotay ilaa indhihiisa uu ku arkay min bilaaw ilaa dhammaad. Waxaana la filayaa inuu tallaabooyin degdega qaado madaxweynaha saacadaha soo aadan. Sida aan ila wareedo xoogaala oo ka agdhow Villa Soomaaliya oo aan la xiriirnay ee noo sheegeen, madaxweynuhu waxa uu qaadi doonaa isbeddel dhanka ammaanka ah. Hay-adaha amniga kuwa sare oo xilal muhiima hayo iyo kuwa saraakiil kale ah oo xilal hoosaad hayo ayaa dhici karta in saacadaha soo aadan xiriirka laga qaado, qaarkoodna maxkamad lasoo taago. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogol lahaa inuu helo xogta ugu dambeysa weerarkii la fuliyey iyo dadkii ku lug lahaa, laakiin baarisada hadda la sameeyey waxaa lagu ogaaday in gawaarida qaraxyada geystay iyo raggii fuliyaba ay jiraan baabuur ama gaadiid kale oo hagayey, kontaroolada ka soo gudbinayey, dhallinyarada meelo qaar ka soo qaaday iyo sidoo kale kaararkii ay isticmaalayeen, oo mid ka mid uu yahay aqoonsiga xarunta golaha ama aqoonsiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shaqaalahooda la siiyo. Inkastoo golaha shacabka xubno ka mid oo aan la xiriirnay kuwa maamulka ay sheegeen in uusan ahayn kii saxda ahaa oo uu yahay mid been abuura oo magaala laga soo sameeyey. Kaamirada waxa ay duubtay in aysan baaritaan marin gawaaridii qaraxyada waday iyo kii hubka waday iyo sidoo kale kuwii kale ee shaqaynaya ee wax dhaafinaya, sababtoo ah waxaa jira gaari kale oo haariyer ah oo gawaaridaasi hagayey, kontaroolada ka soo gudbinayay, meel kastana haddii lagu qabsado isaga macaamil samaynayay. Ma jirin meel lagu baaray, sidoo kale ma jirin cid istaajisay. Waxaan arrintaas ugu wacnaa xogtan ay tilmaamaysaa inay jiraan xubno saraakiil sare ah oo qayb ka qaadanaya fulinta howlgalkan iyo sidoo kale in la dhaafiyo meelaha muhiimka ah ee lagu qabsan karo raggii weerarka fuliyey. Markii lasoo geliyey xeyndaabka madaxtooyada, waxaa jira kulamo si gaargaar ah oo gawaarida dhexdooda ay ugu yeesheen. Markii qofba meel ay ka soo qaadeen, markii ay dejiyeen istaraatiijiyaddii iyo sidii ay howlgalka u sameyn lahayn, kadibna waxaa bilowday qaraxii, dabadeedna waxaa bilowday rasaas toosa iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Ciidankii adaha amniga ee dowladda, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada qaranka, waxay ku guuleysteen in Al-Shabaab markii ay gudaha hoteelka galeen inaysan toogasho geysanin. Waa laga dabagalay isla markii, waxaana kooxda u suurtageli weysay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay toogasho gudaha hoteelka ka sameeyaan, taasoo keentay in ugu dambeyntii lasoo afjaro iyadoo aysan jirin wax dada oo halkaasi ku dhintay, marka laga reebo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ama ciidanka hay'adaha amniga ee howlgalka sameeyta bixinta waday, oo saddex xubnood oo ka mid ah halkaas ay ku dhinteen sida booliisku ay sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono saacadaha soo aadan oo ciidanka hay'adaha amniga madaxda hogaamisa ay ku dhici doonto ciqaabta ugu badan oo xilka qaadis iyo sidoo kale in maxkamad lasoo taagay qaarkood ayba dhici karto. Waxaa kaloo arrintaa jirta amaba xogta aan helna ay tilmaamaysaa in maanta uu dhici doono kulan kale oo hay-adaha amnigu lala yeelan doono oo ah kulan ka duwan kulamadii hore. Waxaana jirta in ay aad hay-adaha ammaanku hadda u shaqeynayaan, gaar ahaan saraakiisha, iyagoo ka cabsanaya tallaabooyinka oo qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aragtida nala wadaag, see u aragtaa go'aanka madaxweynaha ee uu baaristu qaybta uga noqday, soo arkay gabaaridii halka ay ka soo bilowdeen, goobihii ay istaageen, dadkii fududeeyey iyo ragga hadda la xiraba, tallaabooyinka la filayo madaxweynuhu qaadi doono? Aragtida qaybtaas nagula wadaag. Sidee u aragtaa Xasan Sheekh iyo tallaabooyinkiisa?